Muxuu yahay ujeedka uu gantaalkaasi u soo gaadhay xuduudaha Soomaaliya, weliba uu tiiro aad u dheer ama masaafo aad u dheer uu u soo dhaafay markaasi ee qooriga xeebaha Soomaaliya? Magaalada Boosaaso oo ah markaasi magaalo xeebeedda ugu dhow ama istiraatiijiyad ahaanba ugu dhow iyo xeebta amaba dhulkan uu ku soo dhacay gantaalkani, masaafo ahaan waxay fog tahay markaasi ay xeebta ka fog tahay in ka badan 650 kilomitir. Gantaalkani wuxuu noqon karaa weerar toos ah oo ay kooxda Xuutiyiintu ay ku beegsanayeen mid ka mid ah xeebaha Soomaaliya amaba magaalooyinka dekadaha leh ee ay ka agdhow yihiin markaasi Imaaraadka Carabtu, sida Berbera ama Boosaaso. Weerarka ayaa waxa uu ku wajahnaa meel ka mid a xuduudaha Soomaaliya amaba gudaha Soomaaliya, in ay garaaci karaan ilaa iyo Bariga Afrika, xeebaha Bariga Afrika, iska badaa markaasi Badda Cas iyo Jasiiradda Carbeeda. In markaasi Somaliland ay ka jeesatay dhinacii reer galbeedka ay ku tiirsanayd, ayna u jeesatay bari amaba reer bari ay u jihaysatay, sida Ruushka, Shiinaha, Eeraan iyo dan Xuutiyiintu dalalka ay gacansaarka la leeyihiin. In ay reer galbeedku Somaliland dhabarka ka jebiyeen, ayna geliyeen dagaallo fara badan iyo shirqoollo fara badan, sidoo kalena ay ka hiiliyeen. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal dhammaantiinba. Falanqaynteenna maantuna waa qodobo xasaasi ah. Waxaynuna ku soo qaadan doonaa qodobka koowaad: dhulka Soomaaliya ma gantaalo Eeraan laga leeyahay ayaa ku soo dhacay ama lagu garaacay? Sidoo kale Somaliland oo isbeddel weyni uu ku yimi gebi ahaanba iyo milatariga gaashaandhigga oo deg deg u hadlay. Warbaahinta Eeraan ayaa iyaduna sidoo kale hadashay. Kooxda Xuutiyiinta ee lagu magacaabo Ansaarullah, afhayeenkooda Cabdulmaalik al Xuuti ayaa sidoo kale isaguna hadlay. Soo dhowaada dhammaantiinba. Qodobadeennu waa qodobo xasaasiya, sidoo kalena taabanaya xaaladaha gobolka iyo isbedelada iyo dagaalada ka ogan. 24-tii saace u dambeeyey waxaa warbaahinta Soomaalidu ay markaasi falanqaynayeen amaba la wareejinayay walxo ku soo dhacay gobolka Sool iyo gobolka Sanaag, xuduudda kala qaybisa amaba jiidda u dhexaysa gobollada Sanaag iyo Sool, gaar ahaana degmada qadiimiga ah ee lagu magacaabo Taleex agagaarkeeda. Abbaaro salaaddii subax ka hor 4-tii subaxnimo xilli lagu qiyaasay ayaa jug weyn waxaa laga maqlay duleedka magaalada Taleex. Sidoo kale deegaankaas laga maqlay markaasi jugta amaba shanqarta weyn ayaa waxaa laga arkay, sida dadka deegaanku ay sheegeen, holac aad u weyn. Xilligii markaasi waagu uu baryey ee salaaddii subax kadib ayaa goobtaasi la booqday, waxaana loogu tegay burbur fara badan iyo gubasho iyo haraadi ka soo hadhay markaasi wixii meeshaasi ka dhacay oo sanqadha baxasay amaba jugta baxasay qarax weyn u ekaa iyo holaca ka baxay. Haddaba sawirro laga qaaday amaba falanqayn ay Soomaalidu ku samaynayeen ayaa waxaa u dhacayey amaba uu markaasi ku biyo shubanayey, sida warbaahinta Soomaalidu ay tabinaysay, qaab aan xaqiiqo ahayn, iyadoo dadka deegaanku ay leeyihiin markaasi Somaliland ayaa waxay adeegsatay diyaarado drones ah, waxaana haleelay biriq amaba danab ayaa haleelay ama roob xoog badan oo awood badan oo culus oo da'ayey ayaa markaasi sabab u ahaa inay soo dhacdo. Sidoo kale Somaliland ayaa iyaduna waxay markaasi dhankeeda xagga warbaahinta ayaa iyaguna falanqan ay ku samaynayeen ayaan wax jawaaba oo weyn laga bixin amaba aan wax xoga markaasi ka sheegin. Haddaba muxuu yahay walaxdan meesha ku soo dhacday? Ma diyaarad daroona baa meesha ku burburtay sida ay dadku markii hore u maleeyeen oo ku soo dhacday? Ma gantaalo Soomaaliya lagu soo garaacay ayaa markaasi ku habsaday meesha. Sidee ayay wax uga jiraan? Xogtii oo dhammaystiran isla markaasna aanu soo salxaarnay ayaannu markaasi idinka dabageynana. Habeennimadii Jimcaha oo ay ku beegnayd 3dii bisha markaasi shanaad ee Mey ayaa waxaa ka dhacay Gacanka Cadmeed amaba Badda Cas, xilliga Badda Cas, dagaallo iyo howlgallo aada u culus. Howlgalladaasi oo markaasi kooxda ka talisa dalka Yeman ee Xuutiyiintu ay ku beegsanayeen maraakiibta Maraykanka ee u kala gooshaya Badda Cas iyo markaasi amaba maraakiibta ku wajahan ama xidhiidhka la leh Israel. Sida uu sheegay afhayeenka kooxda Xuutiyiinta ee lagu magacaabo Ansaarullah, ninka magaciisa la yidhaahdo Cabdulmaalik Alxuuti, ayaa daaha ka qaaday 12 saacadood oo habeenkii markaasi Jimcaha ah in ay ku jireen howlgallo aada u culus oo barakaysan. Howlgalladaasi oo guud ahaanba lagu qaaday Badda Cas amaba marinka Baabulmandab iyo biyaha Badda Cas ilaa iyo xuduudka Badweynta Hindiya, kaasi oo ay sheegeen in ay ku ugaadhsanayeen maraakiibta xidhiidhka la leh Israa'il iyo maraakiibta reer galbeedka oo ugu horreeyo markaasi Maraykanku. Haddaba Maraykanka ayaa isaguna ka hadlay howlgalkaasi ay Xuutiyiintu ku qaadeen amaba duqaymahaasi ay ku qaadeen Xuutiyiintu Badda Cas, waxaana uu sheegay Maraykanku inuu tiro diyaarad ah oo daroonisa, gaar ahaana kuwa gantaalaha xambaara ee maraakiibta isku qarxiya ama howlgallada bartilmaameedyada cayiman isku qarxiya, in ay la dagaalameen maraakiibta ay ku rakiban yihiin lidka markaasi diyaaradaha iyo gantaalaha. Dhanka kale, warbaahinta Eeraan ayaa xaqiijisay in gantaalaha balastikada ah ee ay ku dhaceen dhulka Soomaaliya. Gantaalahan oo ay markaasi isticmaalayeen kooxda Xuutiyiinta ee Ansaarullah ee ka dagaalanta dalka Yemen ilaa iyo 2019-kii, xilliyo badanna ay ku garaaceen Boqortooyada Sacuudi Carabiya oo iyadu qayb ka ahayd dagaalkii badhlaadhnaa ee lagu burburinayey magaalooyin tiro badan iyo dhul fara badan oo ka mid ah dhulka Yemen, ayaa warbaahinta Iiraan waxa ay sheegeen gantaalahaasi qaar ka mid ihi inay ku habsadeen amaba ay u tallaabeen, markaasi ay ka tallaabeen xeebaha dalka Soomaaliya, ayna ku habsadeen dhul ka mid ah berriga Soomaaliya. Gantaalkan amaba walaxdan ku soo dhacday duleedka magaalada Taleex ayaa markaasi noqonaysa, marka la isu geeyo intaas oo dhan, ayaa waxa ay noqonaysaa markaasi gantaalihii ay ridayeen kooxda Xuutiyiintu, iyada oo markaasi ay noqon karaan gantaalahaasi kuwo soo habaabay oo tiiradu ka soo dheeraatay amaba dhoolla tus ay ku samaynayaan xeebaha bariga Afrika ee inta badan u qufulan amaba u afduuban Imaaraadka Carabta. Haddaba waxaynu odhan karnaa xilligan Soomaalidu waxay bartamaha kaga jirtaa dagaal aanay ogeyn xilli uu madaxooda ka qarxayo, sababtoo ah quwadaha ku loolamaya Badda Cas iyo dagaalada la isku hayo qoriga Cadmeed ayaa waxaa markaasi uu saameyn weyn ku leeyahay amaba markaasi uu yahay barta ku xigta xeebaha Soomaalidu, gaar ahaan Badda Cas iyo markaasi Badweynta Hindiya labadaba. Haddaba walaxdani maadaama oo ay tahay gantaal ay rideen amaba ay soo garaaceen, ay ku soo garaaceen dhulka Soomaalida amaba kaba soo habaabay kooxda Xuutiyiinta ee Ansaarullah, muxuu yahay ujeedka uu gantaalkaasi u soo gaadhay xuduudaha Soomaaliya, weliba uu tiiro aad u dheer ama masaafo aad u dheer uu u soo dhaafay markaasi ee qooriga xeebaha Soomaaliya? Sida aynu ognahay, Magaalada Boosaaso oo ah markaasi magaalo xeebeedda ugu dhow ama istiraatiijiyad ahaanba ugu dhow goobta uu gantaalkani ku dhacay, goobta uu gantaalku ku dhacay ayaa masaafo ahaan waxay fog tahay markaasi ay xeebta ka fog tahay in ka badan 650 kilomitir. Ma is odhan karnaa xilligan markaas Soomaalidu ay bartamaha uga jirto dagaal aanay markaasi awood u lahayn, islamarkaasna aanay ogeynba heerka uu marayo amaba ilaa iyo xadka uu gaadhsiisan yahay? Gantaalkani wuxuu noqon karaa weerar toos ah oo ay kooxda Xuutiyiintu ay ku beegsanayeen mid ka mid ah xeebaha Soomaaliya amaba magaalooyinka dekadaha leh ee ay ka agdhow yihiin markaasi Imaaraadka Carabtu, sida Berbera ama Boosaaso. Waa labada meelood ee ay kooxda Xuutiyiintu ay markaasi bartilmaameedsan karaan. Sidoo kale bartilmaameedka saddexaad uu noqon karo dekedda Jabuuti oo ay ku sugan yihiin maraakiib aada u tiro badan, sidoo kalena uu yahay saldhig aada u weyn oo uu Maraykanku leeyahay. Balse markan weerarka ayaa waxa uu ku wajahnaa meel ka mida xuduudaha Soomaaliya amaba gudaha Soomaaliya. Sidoo kale weerarka gantaalkani waxa uu noqon karaa dhoollatus la tusayo markaasi xulafada Imaaraadka Carabta, Maraykanka iyo kooxaha markaasi reer galbeedka xidhiidhka la leh amaba gacansaarka la leh reer galbeedka in ay garaaci karaan ilaa iyo bariga Afrika, xeebaha bariga Afrika, iska badaa markaasi Badda Cas iyo Jasiiradda Carbeeda. Somaliland ayaa iyaduna waxay ku dhawaaqday isbeddelkii ugu weynaa ee 30 sano amaba dhowr iyo 30 sano ka dhaca. Somaliland ayaa markaasi qodobka isbeddelka ah ee ku yimi iyo halkii ay u socotay oo ay iska beddeshay amaba jihadii ay 30 sano u jeeday oo ay dhanka kale u jeesatay ayaa waxaa la odhan karaa markaasi waxaa saamayn weyn ku leh dagaalkan ka socda amaba ka olkamaya qoriga Cadmeed iyo Badda Cas. Xogta isbeddelka ku yimi markaasi Somaliland ayaa waxa uu tibaaxayaa qodobo aada u waaweyn, kuwaasi oo tibaaxaya in markaasi Somaliland ay ka jeesatay dhinacii reer galbeedka ay ku tiirsanayd, ayna u jeesatay bari amaba reer bari ay u jihaysatay, sida Ruushka, Shiinaha, Eeraan iyo kooxdan Xuutiyiintu dalalka ay gacansaarka la leeyihiin. Warbaahinta afka ciidamada ku hadasha 48kii saacadood ee lasoo dhaafay qoraallo ay soo dhigtay iyo hadallo ay soo saartay markaasi ayaa waxaa lagu sheegayey in ay reer galbeedku Somaliland dhabarka ka jebiyeen, ayna geliyeen dagaallo fara badan iyo shirqoollo fara badan, sidoo kalena ay ka hiiliyeen. Somaliland ayaa dagaalkii Laascanood ka dhacay sanadkii ina dhaafay waxa ay ku eedaysay in ay markaasi reer galbeedku ay gacan weyn ku lahaayeen, halkii ay ka filaysay in ay markaasi ka taakulaysana ay ka hiiliyeen amaba ay dhabar jebin ku sameeyeen. Sidaas darteed qoraalka ayaa waxaa lagu yidhi Somaliland waxay xidhiidh dhow la yeelan doontaa dalalka reer bariga sida Ruushka, Shiinaha iyo dalalka raaca amaba xulafada dhinaca midig ee ay ka mid tahay Eeraan iyo markaasi dalalka markaasi u janjeero dhanka shuuciyadda amaba hanti wadaagga reer bariga. Arrintan ayaa waxa ay noqonaysaa Somaliland isbeddel weyn oo ku yimi 32dii sano ee ay jirtay tan iyo markii lagu dhawaaqay, sababtoo ah Somaliland tan iyo markii lagu dhawaaqay amaba ay dhalatay ama ay gooni goosadka ay ku dhawaaqday waxa ay ku tiirsanayd oo aanay dhinacna uga leexan jirin dhanka markaasi reer galbeedka, iyadoo ay markaasi doorashooyinkeeda iyo habsami u socodkeedaba markaa ay taageeri jireen reer galbeedku, gaar ahaan Midowda Yurub iyo Maraykanku. Soomaalidu xilligan waxa ay gashay markaasi, mays odhan karnaa, dagaalkii dhabta ahaa, amaba diyaar ha u ahaadaan dagaalkaas inay qayb ka noqdaan amaba yaanay diyaar u ahaanin, laakiin waxaynu odhan karnaa xilligan dhulka Soomaalidu wuxuu galay markaasi dagaal furan oo dushooda lagu dagaalami doono. Haddaynu dib ugu noqonno Uu cagajuglayn aada u weyn uu ku yahay dekedaha Boosaaso iyo Berbera iyo weliba Jabuuti. Barnaamijkan iyo mid lamida intaynu isugu soo noqon doonno, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.